Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland dagaal siyaasadeed kii ugu adkaayay kala kulmaysaa xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Waanwaantii iyo sidoo kale go'aanadii Ciro uu ku rabay inuu ku tago Jabuutina waxaa la leeyahay mugdi ayay sii galayaan. Sababtu maxay tahay? Waan kuu soo gudbinayaa. Somaliland waxay qaaday tallaabo xasaasiya oo ku saabsan dagaalka magaalada Ceerigaabo. Ciidankii militariga waxaa laga dhigay macawiisley si dagaalka ay u galaan. Xiisad culus oo ka taagan gobolka Sanaag ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maraykankuna wuxuu qaaday tallaabo lama filaan ah oo ku saabsan biyo-xireenka webiga Niilka. Xujo ayaa la hordhigay dowladda Masar si garab loogu siiyo dagaalka biyo-xireenka. Trump wuxuu ku hanjabay haddii Masar ay ogolaa weyso in lagu biiriyo shacabka Falastiin in uu taageeri doono Itoobiya. Iyo sidoo kale shir xooggan oo xaaladda waddanka Kongo looga hadlayo ka furmaya dalka Tanzania iyo madaxweyne Xasan oo khudbad ka jeedinaya xilli jabhadda dagaalka kula jirta dowladda Kongo ay ku dhawaaqeen xabajoojin deg deg. Afartan qodob ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan, soo dhawaada. Qodobkeena koobaad, muxuu yahay khilaafka cusub ee u dhexeeya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladda Jabuuti? Sababtu maxay tahay? Waxaan ogeyn dagaalkii Geelle iyo Muuse xilligii heshiiskii Itoobiya. Siday xaqiijinayaan xogo soo baxaya, xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle muddooyinkan waxay wada go'aano xoogan oo aan farxad gelin Somaliland. Dhowr mar ayaa Ciro looga yeeray waddanka Jabuuti, umana suuro gelin inuu tago, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya. Maxaa cusub haddaba? Diblomaasiyiin ku sugan dalka Jabuuti oo la hadlay Suldaanka TV ayaa waxay u xaqiijiyeen in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay si qayaxan uga soo horjeedo macaamilka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ee ku saabsan arrimaha badda iyo dekedda Berbera. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle taniyo markii uu soo bilowday heshiiskii Muuse iyo Abiy ee ku saabsanaa in ay Itoobiya bad ka doonayso Somaliland, wixii ka dambeeyey ma wanaagsaneen xiriirku. Lacago lagu sheegay malaayiin dollar inay yihiin oo ku xayiran bangiyada Jabuuti ayaa sidoo kale loo diiday oo xujo laga dhigay inuu Ciro yimaado dalka Jabuuti. Ciraha qudhiisu muxuu u diidayaa inuu tago Jabuuti? Waa su-aasha taag. Weli ma bogsan boogihii doorashada sida la og yahay iyo dagaalkii la galay, waxaana markaasi Hargeysa iyo sidoo kale magaaladaba ku xoogan taageerayaasha Muuse. Waxaa laga cabsi qabaa marka haddii Ciro uu Jabuuti tago inuu kacdoon ka bilowdo looga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waana sababaha Ciro uu dib ugu dhigay socdaalkiisii Jabuuti. Haddaba bilowgii doorashada markii xukunka uu ku guuleystay loona dhaariyey xilka, saddex casuumaad ayuu helay: mid ka timid Imaaraadka, mid ka timid Itoobiya iyo sidoo kale mid ka timid Jabuuti. Tii Imaaraadka waa qaabilay oo waa fuliyey. Midda Itoobiya inuu hadda qaado ayaana loo badinaya 80%. Xukuumadda Geelle ayaa la soo warinayaa inay sidoo kale dowladda Masar soo hogaaminayso, qorshuhuna uu yahay maraakiibta masaaradu ay leeyihiin ee ciidanka wada inay kusoo xirtaan dekedda Jabuuti, dabadeedna usoo gudbaan Baabulmandeb oo dhinaca Somaliland, Lughaye iyo Sayla iyo sidoo kale Boolaxaar oo ah goobaha Itoobiyaanku ay caashaqeen, aaminsan yihiin inay heli karaan berri ka maalin hadday la macaamilaan xukuumadda Ciro. Dowladda Masar oo ciidan badeed iyo ciidan kale oo militariya usoo diraysa Soomaaliya ayaa la soo warinaya in muddooyinkii dambe ay waday galaangal ku saabsan dalalka kulaala badda cas iyo Baabulmandeb sida Jabuuti, Eritrea, Suudaan iyo dalal kaloo waaweyn oo diris la Itoobiya. Xukuumadda Geelle ayaana hadda ku biirtay ololaha ka dhanka ah badraadinta Itoobiya, taasoo ka dhigan in hanjabaadii ugu dambaysa ka soo baxda Qaahira ay ahayd in Baabulmandeb iyo badda casba aysan Itoobiya caashaqi karin, lahaa karin, sidoo kalena aysan yacni cagta soo saari karin. Warqadaasi ma farxad gelin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee dhowaangalka ee Somaliland, waxaana taasay ka dhigan tahay isku dayada iyo tallaabooyinka la qaadayo inay weji kala yeelan doonaan. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobkaas wixii ku soo kordho macluumaad. Qodobkeena labaad, dagaalka bariga gobolka Sanaag ama bariga Somaliland ee Sanaag ayaa waxa uu yeeshay weji cusub, siday muujinayaan wararka soo baxay kadib odayaashii dhaqankii laga rabay nabadda inay ka shaqeyn xitaa markay dagaalka ku dhawaaqeen. Marka la isbarbar dhiga Cirro Muuse arrimaha dagaalada, Muuse warkiisu waa caddaa oo ma ahayn war daahu saaran yahay. Dagaalka hala galo ayuu fagaarayaasha ka dhihi jiray. Waan dagaalamaynaa, xuduudda waan soo xiraynaa, yoocada ayaan gaaraynaa, waxay ahayd fariinta Muuse. Laakiin Ciro waxaa la leeyahay Waa ka halis badan yahay Muuse dhinaca dagaalka. Sabab Cira afkana waa ka qoslaya oo kor diblomaasiyada ayuu isticmaalaya, hoosna sakiin, sidii sakiinta ayuu u jaraya ayaa laleeyahay. Waana xogta dhabta. Yaa hindisa hadda in ciidankii militariga macawiishada laga dhigo oo la geeyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, oo la yidhaahdo haddii xabad ay soo dhacdo 10 xabadood rida, haddii qof la dilo 10 qof dila, haddii dagaal la soo qaado 10 dagaal qaada. Aragtidaas ayaa hadda la soo warinaya inay ka dhacday Hargeysa, waana nashqad cusub oo dagaalka lagu gelayo. Qorshuhuna ma ahan in Somaliland magaceeda lagu duulo, ee waa magac qabiil in lagu duulo oo la yidhaahdo Habar Yunis iyo reer hebel ayaa markaasi dagaalamaya, iyo sidoo kale beelaha kale degan gobolka magaalada Ceerigaabo sida Dhulbahantay, Warsangeli. Qorshuhu waa sidaa hadda. Sababtay tahay wax badan ayaa uga hallaabay Somaliland dagaalkii Laasacaanood in maamulka ay ku duulaan dad shacaba. Aqoonsigii waxaa ku yimid madmadow, sidoo kale rabitaankii nabadgelyadii waxaa ku yimid madmadow. Arrintaas in hadda la bedelo oo magaca Somaliland aan lagu duudin, laakiin lagu duulo magaca Habar Yunis iyo reer hebel, ama magacaas in lagu duulo ayuu qorshuhu yahay. Dabadeedna Dhulbahante iyo Warsangeli oo degan iyo beelaha kale la deganba in fooda la isku geliyo. Kaalin makulada dowladda dhexe Soomaaliya weli lama hubo, laakiin xubno ka tirsan Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa waxay suldaanka u xaqiijiyeen in arrintaas ay kaalin xoogan ku leedahay markaasi dowladda dhexe Soomaaliya, oo ku dhawaaqday guddiga doorashadu ku dhawaaqeen in Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga qaban doono doorashooyinka qof iyo codka. Taasi waxay ka dhigan tahay qodob xasaasiya, waxaana sidoo kale soo baxaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Dhinaca kale, tallaabooyin kale ayay ku dhawaaqday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo lagu adkaynayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, kadib dagaalo dhowaan ka dhacay bariga ee markaasi oo lagu barakiciyey in ka badan 45,000 oo ruux oo shacaba. Sida warbixintu sheegayso, wafdi sare oo uu ka mid yihiin xubno ka tirsan golayaasha sharci dejinta ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ciidamada booliiska kaliya loo ogolaa doono inay sugaan amniga magaalada Ceerigaabo, iyagoo amray in dhammaan kooxaha hubaysan ee shacabka ah deg deg ay uga baxaan magaalada, aan lagu arki karin ciidanka booliiska mooyaane qoray kale ama bustoolad iyo xitaa baangad. Laga bilaabo maanta ayaa lagu yidhi qofna looma ogolaa doono inuu sharci darro hub uga dhex qaato magaalada Ceerigaabo. Qof kasta oo jebiya amarkan wuxuu la kulmi doonaa tallaabo sharci, ayuu sidoo kale yidhi afhayeenka wafdigan, isagoo adkeeya muhiimadda ay markaasi fulinta xeerarkan cusub oy soo rogeen. Wafdigan ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka barakacay inay dib ugu laabtaan guryahooda, iyagoo ku adkeeyey xaaladda Ceerigaabo in ay tahay mid degan, magaaladuna ay tahay ammaan, waa sida lagu sheegay warbixinta. Laakiin magaalada dhaqdhaqaaqyaa ka soconaya iska soo horjeeda weliba. Dagaaladii Ceerigaabo ayaa qarxay bartamihii bishii Disembar, waxaana isku dhacay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, taasoo keentay barakac baahsan inuu ka bilowdo bartamaha magaalada iyo goobihii lagu dagaalamay ee labadii ciidan isku fara saareen. Dad badan ayaa u qaxay magaalooyinka ay ka mid yihiin Ceel Afweyn, Laasqoray, halka qaar kalena ay magangeliyo deegaano markaasay ka mid yihiin Boosaaso, Laascaanood, Xudun iyo Burco ay tageen, iyagoo dhammaantood ka barakacay magaalada Ceerigaabo. Colaadan ayaa salka ku haysa muranno dhuleed iyo khilaaf siyaasadeed mid beeleed oo sababay barakaca dad badan oo waxyeello ay ka soo gaartay kaabayaasha dhaqaalaha dagaaladii ka dhacay ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale kii dagaalkii Soolba. Xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay kadib shir beeleed oo dhowaan ka dhacay magaalada Badhan, halkaas oo hogaamiyaasha beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli ay ku dhawaaqeen qorshe ay ku doonayaan inay markaasi kula wareegaan magaalada Ceerigaabo. Shirkaas waxaa lagu sheegay beelaha Harti, gaar ahaan Dhulbahanta iyo Warsangeli, oo garab ka helaya beelaha kale inay dagaalkaasi geli doonaan. Hogaamiye dhaqameedka caanka ee Somaliland Boqor Cusmaan oo Buurmadow ayaa isagu ka jawaabay, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirkaasi abaabulay si uu qalalaase u kiciyo, isagoo ku andacoonaya in madaxweynuhu uu adeegsanayo fikrado doorasho qof iyo coda si markaasi loo farageliyo ama faragelin loogu sameeyo arrimaha Sool iyo Sanaag, waa sida uu sheegay Buurmadow. Qodobadaasi wuxuu ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeena saddexaad ayaan eegaynaa. Maraykanka ayaa qaaday tallaabo lama filaan oo Masar laba doorasho lagu kala siinayo. Trump waa nin mucjisa. Sida ay ku soo baxayaan warbixinno iyo warar xooggan oo soo baxaya hadda, Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa qaaday tallaabo culus oo uu ku sheegay in tallaabadaas haddii aysan ka jawaabin Masar inuu taageeri doono Etoobiya biyo xireenkeeda webiga Niilka. Waa arrin cajiib. Trump waxau leeyahay in la adeegsado xiisadda biyaha Masar si markaasi cadaadis uu ugu saaro Qaahira inay ogolaato qorshaha barakacinta qasabka ah ee Falastiin Qasa, sida uu markaasi warinayo wargeeska Alcarabiya Aljadiid oo soo xiganaya saraakiil taga magaalada Qaahira oo ka socda xafiiska Trump, kuwaas oo la hadlay madaxweynaha dalka Masar, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhinacyo kala duwan oo kula kulmay isla Qaahira. Intii lagu guda jiray booqashada toddobaadkii hore uu ku tegay Qaahira, saraakiishan ama sargaal sare uu hogaaminayay oo ka tirsan xafiiska maamulka Trump ayaa kulamo gooni gooni la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar iyo sidoo kale madaxa sirdoonka guud Xasan Rashiid. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray qorshaha muranka badan dhaliyey ee barakicinta dadka reer Qasa iyo xiisadda ka taagan biyo-xireenka webiga Niilka ee Etoobiya. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in danjiraha Maraykanka uu soo jeediyey in taageerada Maraykanka ee xalinta xiisadda biyo-xireenka Etoobiya ay ku xirantao kale sida Masar ay uga shaqayso qorshaha lagu barakicinayo shacabka Qasa, looguna wareejinayo gudaha dalka Masar iyo dalka Urdun ama dalka markaasi Jordan. Mas-uuliyiinta Masar ayaa si adag u diiday soo jeedinta madaxweyne Donald Trump, waxayna ku baaqeen in Qasa la nadiifiyo, isla markaana dadka halkaasi ku haray oo tiradoodu ay gaarayso 2.3 milyan oo ruux lagu wareejiyo dalalka deriska. Mas-uuliyiinta Masar ayaase walaac ka xoogan ka muujiyey qorshahan, iyagoo ka digay caqabadaha iyo cawaaqibka ka dhalan kara, kuna adkaynaya hirgelinta go'aanadan ad adag, sida lagu sheegay warbixinta. Danjiraha Maraykanka ayaa sidoo kale la kulmay shakhsiyaad caan ah iyo laba hogaamiye xisbi siyaasadeed si uu u qiimeeyo mowqifka Masar ee ku aadan qorshaha barakicinta. Wadahadalladan ayaana lagu gorfeeyey in markaasi dibadbaxyada ka dhanka ah qorshahan ka turjumayaan dareen ballaaran oo ka dhana Maraykanka, aba haddii ay si gaar ah ula xiriiraan diidmada qorshaha barakicinta. Sida laga soo xigtay Alcarabiya Aljadiid, wargeeska lagu magacaabo, danjiraha Maraykanka ayaa si furan uga hadlay banaanbaxyada, isagoo sidoo kale sheegay inay si toos uga falceli doonaan qorshahan ay wadaageen ama ay wadahadalladan ku galeen. Sarkaal saro ka tirsan diblomaasiyiinta Masar oo xogogaal ah ayaa kulamadaasi waxa uu sheegay in ay ku adkaa doonto in Qaahira iska caabiso qorshaha Trump haddii aysan helin taageero ballaaran oo ka timaada dalalka Carabta. Sarkaalkan ayaa xusay in Trump uu si adag u taagan yahay dhaqaajinta qorshahan, inkastoo Masar ay si cad uga hortimi. Mas-uuliyiinta Masar ayaa ku celceliyey inay diyaar u yihiin sahmin xalaal oo kale oo xaqiijin karta ammaanka Israa'iil, iyadoo aan markaasi si qasaba loo barakicin shacabka ku nool magaalada Qas ee Falastiin. Laba il oo xogogaala oo diblomaasiyiin ayaa sidoo kale waxay sheegeen in booqashada danjiraha Maraykanka ay u badan tahay inay tahay kulankii Trump oo toddobaadkii hore sheegay xilli uu la hadlayay saxafiyiinta, isagoo sidoo kale saarnaa diyaarad Air Force One ah. Trump ayaa horey u sheegay inuu qorshaha barakicinta kala hadlay madaxweynaha Masar Sisi, hase yeeshee sargaalka Masaarida ayaa xilligaas beeniyey in wadahadal noocaas uu dhex maray Trump iyo Sisi, waa sidau ku sheegay isaguna warbixintiisa. Afhayeenka madaxtooyada Masar Maxamed Al-Shawe ayaa waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay wadahadal togan ka yeesheen hirgelinta wejiga koobaad iyo labaad heshiiska xabajoojinta Qas, kaas oo ay garwadeyn ka ahaayeen Masar, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka. Wixii ku soo korra qodobkaas waan idiin soo gudbi doonaa. Marka laysku soo duubo warbixintaasna, fariinta Trump waxay ka dhigan tahay: waxaan taageerayaa Etoobiya, haddii kale igala shaqey in shacabka ee Qase ku nool lasoo barakiciyo, la keeno magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waay, dhinaca kale markaan eegno qodobkeenna ugu dambeeya, shir xoogan oo looga hadlaya xaaladda wadanka Konga ayaa ka furmaya magaalada Daarasalaam ee dalkaasi Tanzania. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya, sidoo kale madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Kenya William, ninka lagu magacaabo William Ruto, madaxweynaha Rwanda Paul Kagame iyo sidoo kale madaxweynaha DR Congo ninka lagu magacaabo Tshisekedi ayaa ka wada qaybgalaya.
Jabhadda loo soo gaabaya magacooda M23 ayaa xabajoojin ku dhawaaqay. Kooxdan ayaana waxay taageertay dowladda Rwanda, ama waxaa taageera dowladda Rwanda oo ku dhawaaqay xabajoojin hal dhinaca Salaasadii, iyagoo sidoo kale sheegay inay joojinayaan dagaalkooda bariga ee Jamhuuriyadda markaasi Dimuqraadiga ee DR Congo ama markaasi DRC sabab la xiriirta bini'aadanimo awgeed. M23 oo toddobaadkii hore la wareegay magaalada Goomo ama magaalada lagu magacaabo Gomo ayaa halkaas oo waxay markaasi 900 oo qof ay ku dileen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa la sheegay inaysan weerari doonin magaalada lagu magacaabo ee Bukufuusa. Xabajoojintan waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo la filayo shirkan ay yeelanayaan madaxda DR Congo iyo sidoo kale Rwanda, inkastoo aysan caddayn haddii dowladda Kinshasa ay markaasi hogaami doonto wadahadalkan. Dagaalkan ayaa salka ku haya muran qowmiyadeed, iyadoo sidoo kale M23 ay sheeganayso inay difaacayso qoomiyadda Tutsiga la yidhaahdo ee ku sugan dalka DR Congo, halka dowladda Kongana ay markaasi ku eedeysay Rwanda iyo M23 inay dhacayaan khayraadka dabiiciga ah ee dalka DR Congo. Waad mahadsantahay daawade, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nala joog, nabadgelyo.